Kulankan oo maanta Hotel Maamuuse bariga magaalada Hargeysa ay isugu yimaadeen madax dhaqameedka laba ka mid a beelaha Somaliland wadadega ayaa si rasmiya u iclaamiyey bartamaha bishan inuu ku guda jirno beelahaasi uu shir uga furmi doono magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadoona halkaasi uu ka hadlay Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali iyo Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland ayaa waxay tibaaxeen shirkaasi ay kaga tashan doonaan sidii loo horumarin lahaa deegaanada ay beelahaasi wada degaan.
Halkan waxaa ka hadlaya Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali Muuse. Waxaan ka hadlayaa shir baa halkan isugu yimi. Shirkaas Habar Jeclaa gogol dhigtay, waxay u dhigtay walaaladood Garxajis. Dabadeedna shirkiibaa maantaa la isugu yimi, muddadiisii iyo qabanqabadiisiiba maantaa la isugu yimi oo waa dhammaatay. Bisha saddexaad, bisha 15-keeda, 15 cashoon muddo ah baa la qaatay in la isugu yimaado iyo Burco. Guddoonkii sidaas buu ku dhacay. Shirkaasu shir siyaasadeed maaha, waa shir dhaqan, waa shir beeleed, waa shir degaan. Waxay ka wada hadlayaan wixii gudahooda ay kala tirsanayeen iyo dhaqaalahooda iyo wanaag falidooda iyo siday dhulkooda u dhisan lahaayeen baa shirkaasi ku saabsan yahay. Waa shir walaalnimo iyo islaab xaarasho. Shirkaasu shir siyaasad shaqo kule ma aha.
Waxaa halkan maanta aanu maxaa ahayday sidaa suldaanku sheegay, Suldaan Cabdilaahi, munaasabaddan aanu isugu nimi isla qaadanay beelweynta Habar Jeclo iyo beelweynta Garxajis. Shirkii dhowr gooroo horena aanu muddaynay gebagabadiisii maanta inay bisha 15-keeda noqdo insha Allahu tacaala, madashuna ay Burco noqoto, halkaa la isugu tago inaanu ka sheegno maxay ahayde halkan. Intaa waxa weheliyaa waxa weeye in loo diyaar garoobo shirka, muddadaa loogu diyaar garoobo, cid walibana xilka ay ku leedahay ay maxay ahayday ka qaadato diyaar garowgiisa iyo dhammaystirkiisaba insha Allahu. Maxay ahayday waxaanaanu rajaynaynaa mid nabad iyo wanaag iyo qurux badani ka soo baxdo inuu noqdo. Marka intaasuu munaasabadanu ay maanta tahay. Intaanu halkan ka sheegaynana waa halkaa, waa intaa. Magacayguna waa Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar. Aada iyo aad baa u salaamantihiin qolad bahdiina saxaafaddu.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.